Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaac. Marka ugu horeysa waan soo dhaweynayaa shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Horta calanka SSC Khaatumo haddii la bedelo de kale u malayn maayo calanka qurux badan aan helayno. Marka waxaan ka codsanayaa guddiga iyo guud ahaanba cid kasta oo ku tacalluqda ama lug ku leh inay sidaa inoogu daayaan calanka oo aan laynaga bedelin. Wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiinse haddii xitaa la yidhahdo hala bedelo, u malayn maayo inaynu mid ka qurux badan heli karno. Run ahaantii waa wax loo baahnaa xilligiisiina yimi inuu si guul iyo gobonnimo leh ku dhammaadona waan rajaynayaa. Ergadana waxaan ka rajaynaynaa inay dee sidii ugu wanaagsanayd u qabtaan uga shaqeeyaan. Marka waan soo dhaweynaya shirka si guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku suganahay waa caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo muddooyinkii u dambeysay ay ka socdeen shirarkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku midoobayeen Maakhir iyo Khaatumo. Runtii waa maalmo aad u qurux badan oo dahabiya. Waana soo dhoweynayaa dadaalka iyo qorshaha fiican ee ay dowladda federaalka ay ka wado ee deegaamadan. Waa filinay guddiga ay calanka iyo guddida dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanayaa runtii calanka SSC Khaatumo inuu yahay calan laga fakeray, waqti lagu bixiyey. Waxaan odhan lahaa calankaas haynoo noqdo ka maamul goboleedkeenna rasmiga ah ee ay wada yeeshaan deegaamadaasi, waxbana yaan laga bedelin insha Allah.
Magacaygu waa Cabdillahi Ismaaciil Ducaale. Waxaan ahay dhalinyarta magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa calanka in sidiisa loo daayo. Calanka waa calan loo soo dhintay, waa calan kun wiil u halgameen, u dhinteen. Sidiisa uu yahay buu ku qurux badan yahay. Waxaan aaminsanahay calanka ugu quruxda badan calamaanta ka jira dowladaha. Marka in sidiisa loo daayo baan ka codsanaya calanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka socda magaalada Laascaanood dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ahmiyad weyn maamulka SSC Khaatumo. Dhamaystirkiisana waxaan rajeynayaa inuu noqdo inuu guul ku soo dhammaado.
Bismillaah, magacaygu waa Nuurudiin Cabdicasiis Axmed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirweynaha ka socda maamulka, waana taageerayaa in la dhammaystiro maamulka oo maaragtay marxalad wanaagsan oo tagta wanaagsan uu gaadho. Waxaan codsanayaa inaan la bedelin calanka oo calanka sidiisaa loo daayo, sababtaa wuxuu soo maray duruufo badan buu kusoo shaqeeyeyo bulshada iyo maaragtay deegaankaba, iyadoo marxaladda marxalad ka xun ay jirtay buu calanku maaragtay calan dee jiro oo maaragtay maamuus le uu ahaa. Marka waxaan ka codsanayaa maamulka iyo bulshada iyo dhammaan dadka garwadeenka ah in shirka la dhammaystiro, inaan la bedelin calanka oo la taaban oo sidiisaa loo daaya baan ka codsanaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo maaragtay meel wacan marinaysa hanaanka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo codsanayaa inaan la bedelin calanka SSC Khaatumo oo marxalado badan soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Aadan Cabdilaahi Duwaale, anigoo ku hadlaya afka shacabka. Waxaan aad u salaamaya dadka dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, guddida ka soo qayb gashay aad iyo dhammaan dadka ka shaqaynaya shirkan aad bay u mahadsan yihiin. Fikir ah baan ka codsanayaa anu inaan calanka SSC Khaatumo calanka la bedelin, waayo calanka duruufo badan baa loo soo maray, meel adag baa laga soo saaray, dad badan oo mujaahidiin oo nagu qaali lahaa baan weynay. Sidaa daraaddeed anugu waxaan fikir ahaan codsanayaa calanka inaan la bedelin oo calankaas uu sidiisa inoo ahaado. Shacabkana waa salaamaya, shirka waa bogaadinayaa, maamulka waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, hore u soco Khaatumo dhaqaaqday, cidna uma baahna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa SSC meel kasta ay joogto. Shirkana waannu soo dhoweynaynaa magaala madaxda gobolka Sool ka furmay. Halkan hadal badan uma fadhiisan inaan idhaahdo. Waxaan u soo fadhiistay inaan calanka ka hadlo. Calankuna waxyaalahu ilanoo soo maray malayn maysaan, dhiig badan baa u daatay. Burji buuna leeyahay, bahal burjiyuu leeyahay oo yaable. Waad og tahay ilaa halkaa iyo Raaskaamboon ilaa Raas Caseyr qayladu waa isqabsataa. Waxaan leeyahay calanka ayaan laynaga bedelin. Magaca haddii la bedelaya ha la bedelo, laakiin calanka ayaan laynaga bedelin. Waana naga codsi haddaanu nahay shacabka SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.